Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan, haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa jabhaddii Faano oo weli sii wada dagaalkii ay kula jirtay dowladda dhexe. Qaybo ka mid ahaa deegaankaasi Amxaarada waxaa ka socda dagaalla culus oo markaasi u dhexeeya jabhadda Faano iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Waxaana jabhadda Faano la sheegayaa in ay dhexda u galeen kolonyo ciidanka Etoobiya ah oo ku socday ama u socdaalayay magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaankaasi Amxaarada. Waxa ay go'doon geliyeen kolonyo ciidan ah, kuwaas oo markaasi u kala socdaalayay magaalooyinka Gondar iyo sidoo kale Bahardaar, oo ah magaalooyinka ugu waaweyn ee markani gacanta maamulka deegaankaasi ee Amxaarada kusoo hadhay. Haddaba daawadayaal, jabhadda Faano markani waxa ay sheegeen soona bandhigeen ciidamo aad u badan, kuwaas oo ay dagaalka gelin doonaan. Waxaana saraakiil jabhadda Faano u hadlay ay sheegeen in dhiig cusub markani ay tababar u soo xidheen, loona baahan yahay in dagaalka markaasi lasii laba jibaaro. Xilli Abiy Axmed Cali uu maalmo ka hortegay magaalada Gondar ee markaasi deegaankaasi Amxaarada, ayaa waxa uu imaanayaa dagaalkani culus ee jabhadda Faano iyo ciidamada dowladda u dhexeeya. Gobolkaasi Wallo inta badan jabhadda Faano ayaa gacanta ku haysa oo dowladda gacan uguma jira. Haddaba daawadayaal, jabhadda Faano iyo weliba aagaga cusub ee maanta ay qabsadeen iyo sidoo kale dagaalkan qaabka u socdo ayaan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaa isla muuqaalkeenan qayb ka noqon doona, daawadayaal, dadka shacabka ah ee deegaankaasi Canfarta maanta waxa ay sameeyeen isku soo baxyo iyo mudaharaadyo waaweyn oo halkudheg ay uga dhigeen "Ma doonayno in deegaanka Canfarta uu noqdo aag dagaal ama furin dagaal." Etoobiya waxaad wada ogtihiin in deegaankaasi Canfarta ay rabto marin dagaal oo markaasi ay uga duusho Eritrea iyo sidoo kale TPLF. Haddaba mudaharaad ayaa dadka shacabkaha ee Canfartu ay ka samaynayaan gudaha deegaankaasi Canfarta. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa 10-ka bisha Novembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Xoogaga Faano ayaa weli dagaalada ka sii wada gudaha deegaankaasi Amxaarada, waxaana jab xooggan ay u geysanayaan qaar ka mid ahaa ciidamada dowladda. Faano marnaba dagaalkani ma joojinayso inta ciidamada dowladdu ay ka baxayaan guud ahaanba deegaankaasi. Waxa ayna tilmaameen in dagaalkan ay sii wadayaan ilaa inta hadafkooda ay ka gaadhayaan. Xogagani Faano ayaa waxaa dowladdu ay ku eedaysay taageero ballaadhan oo mug weyn ay ka helayso dowladdaasi Eritrea. Waxaana lagu eedeeyey Eritrea in ciidamadoodu ay ka dhex dagaalamayaan gudaha deegaankaasi Amxaarada. Haddaba xoogaga jabhaddaasi Faano ayaa maanta la sheegay in kolonyo ciidan ahaa oo markaasi u socdaalaya ama ku socda magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaankaasi Amxaarada in ay dhexda u galeen, islamarkaana ay go'doomiyeen. Waxa ay sheegeen inay jiraan maxaabiis badan oo ay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen. Haddaba jidgooyada ayaa ka dhacday agagaarka magaalada Adiis Kimood ee deegaanka Amxaarada. Ciidanka Etoobiya ayaa beryihii ugu dambeeyeyba ee markaasi ciidamada ka baadigoobayay inta u dhaxaysa Gondar iyo Bahardaar. Meelahan hadda xoogga ay saaraysa jabhadda Faano waa magaalooyinkan waaweyn wadooyinka isku xidha, oo waxaa la tilmaamayaa inaysan jirin ciidamada militariga meelo ay iskaga socdaali karaan, oo xataa haddii qayb lasoo weeraro qaybaha kale aysan si deg deg ah gurmud ugu samayn karin. Haddaba daawadayaal, jabhadda Faano markani culays badan ayay sii saaraysaa taliska Abiy Axmed Cali, waxaana Abiy Axmed xilligan uu isku diyaariyey inuu dagaal la galo dowladda Eritrea. Laakiin hadda ma muuqato in markaasi Abiy Axmed Cali uu awood u leeyahay in dagaal uu ku qaado dowladda Eritrea, iyada oo markaasi dagaallo ay kaga furan yihiin dowlad deegaanada Tigray iyo sidoo kale Amxaaro iyo weliba dowlad deegaanka Oramada, oo jabhadda Olla weli dagaalkooda iyagana waa ay sii wadaan. Haddaba daawadayaal, jabhadda Faano ayaa waxa ay soo bandhigtay kumanaan kun oo dhallinyaro cusub ah, kuwaas oo tababara ay u soo xidhayaan.
Sidoo kalena ay ku tilmaameen in ay yihiin dhalinyaro dhiig cusub leh, sidoo kalena iyaga ay dagaalka gelayaan. Waxaad moodaa dhammaan dhallinyartii shacabkayd ee deegaankaasi Amxaarada oo markani deegaankaasiba in uu go'doon ku jiray in muddo ahba in ay si tarab tarab ah ugu biirayaan jabhaddaasi Faano, sidoo kalena ay dowladda la dagaalamayaan. Haddaba Abiy Axmed Cali oo dhowaan tegay gudaha deegaankaasi Amxaarada waxa uu sheegay in dadka shacabka ee Amxaarada ay isku duubnaadaan, sidoo kale in laga dadaali doono mashaariic horumarineed laga hirgelin doono, la asaasi doono ciidamo cusub oo la dagaalama jabhaddaasi xag jirkaha, sidoo kale in deegaankooda ay ka difaacdaan TPLF oo gobolada markaasi Walqayt uu ka mid yahay ay markaasi weerar ku soo qaadayaan. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waxay u muuqataa in ay tahay mid jahwareer ah. Abiy Axmed Cali waxa uu markani ku wareersan yahay halka uu dagaalka ka bilaabi lahaa. Jabhadda Faanana waxaad moodaa in ay ka faa'iidaysanayso xiisadaha cusub ee dagaal ee markaasi ka dhex taagan Eritrea iyo Etoobiya, oo weliba TPLF ay la dhinac jirto dhanka Eritrea. Waxaana markani isbahaysi cusub sameeyey ee Abasinia oo markaasi ay yihiin Eritrea iyo Tigray iyo weliba markaasi Amxaaro. Haddaba jabhadda Fano waxaa la sheegayaa in deegaanadii ugu muhiimsanaa ay dhammaan iyaga gacanta ku hayaan. Gobolka Wollo intiisa badan jabhadda Fano ayaa markaasi ka arrimisa. Dadka shacabka ee Amxaarada waxa ay taageersan yihiin jabhaddani oo ma taageersano dhanka dowladda. Nidaamka iyo sistamka Abiy Axmed Cali oo markani wax kusii maamulayo lama dhacsano oo aad ayay uga soo horjeedaan, waana ta sababtay in jabhaddani mooraal ay sii yeelato, dhallinyartu ay aad ugu sii biiraan. Waxaana la leeyahay sidoo kale waxa ay taageero ballaadhan ka helaysaa dowladda markaasi Eritrea. Haddaba hub culus ayaa la sheegayaa in deegaanka Amxaarada qaybo ka mid a lasoo gelinaya, loona soo marinaya dhanka deegaanka Tigrayga. Ninka la yidhaahdo Afwerki waxa uu ka shaqaynayaa in uu walaaleeyo labada shacab ee Tigrayga iyo sidoo kale Amxaarada, ayna u midoobaan la dagaalanka Abiy Axmed Cali. Qorshe siyaasadeed oo adag ayaa markani uu wadaa ee Afwerki, xilli maanta lagu arkay xuduudka ee Eritrea iyo sidoo kale Tigray ay wadaagaan. Haddaba madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ah nin aad u siyaasad badan, sidoo kalena ah corneyl ciidamada iyo taktikada aad u garanaya, ayaa markani waxay ishayaan Abiy Axmed Cali oo isagana corneyl ahaa. Waxaana la sheegaa Abiy Axmed Cali in uu ka mid ahaa ardaydii uu soo tababaray Isaias Afwerki. Sidoo kale waxa uu ahaa mid ka mid ahaa ciidamadii xilligii Baadhame dagaalka qaybta ka ahaa. Waa Abiy Axmed Cali oo maanta nasiib u yeeshay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu yahay. Haddaba daawadayaal, dhinacyada waxaa jira hub aruursi iyo diyaargarow ballaadhan oo dhinacyadu ay samaynayaan. Sidoo kale jabhadda Fano iyo jabhadaha Ollo aad ayay uga faa'iidaysanayaan xiisadani taagan iyo damaca Etoobiya ee markaasi badraadinta ee dhanka ee Eritrea. Waxaana moodaa in ciidamadii militariga ee deegaankaasi Amxaarada ku sugnaa aad loo wiiqay, sidoo kalena maanta aysan tababar ee tabar badan haynin. Waxa ay noqdeen mid nolosha lagu qabto, mid la dilo iyo sidoo kale mid deegaankaasi ka baxsada ama iyagaba isku dhiibaba. Haddaba xaalad cakiran ayaa laga soo sheegayaa qaybo ka mid ahaa deegaankaasi ee Amxaarada. Jabhadda Faano dagaalada waa ay sii laba jibaarayaan, waxa ayna samaynayaan weeraro halis ah, kuwaas oo ay ku beegsanayaan dhammaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo maamulkaasi deegaanka Amxaarada. Waxaana hadda la tilmaamayaa in weeraradii ugu dambeeyey ay markaasi ka dhaceen magaalada la yidhaahdo Addis Kimod oo u dhaxaysa Gondar iyo sidoo kale magaalada Bahardaar oo ah caasimadii dowlad deegaankaasi Amxaarada. Haddaba daawadayaal, Abiy Axmed Cali waxa uu xoogga saarayaa gees ee jabhaddani Fano, halka uu dhinaca kale rabo inuu dagaal ku qaado TPLF iyo sidoo kale Eritrea oo markaasi isku dhinac ah. Haddaba lama garanayo meesha uu markaasi ku guulaysan doono iyo halka uu arko inuu xal ka gaari doono. Waxaana la leeyahay jabhadahani hubaysan.
Waa kuwo iyaga haddii uu dagaalku dhaco ay u badan tahay in deegaanadaasi ay qabsadaan, hadafka ay leeyihiinna ay gaadhaan. Deegaanka Soomaalida oo keli ah ayaa ah deegaanka maanta aysan ka jirin jabhad hubaysan iyo axsaab mucaarad ah oo ka soo horjeeda nidaamka Abiy Axmed uu markaasi wax ku wado, sidoo kalena ah dadka nacamlayaasha ah. Walow laleeyahay Eritrea markani waxaa colaad la kala dhex dhigayaa Eritrea iyo Soomaalida, xilli markaasi la sheegay in kumanaan kun oo ciidamada deegaanka Soomaalida ah ay qayb ka noqon doonaan dagaalka Eritrea, furimaha hore ee dagaalkani markaasi ay iska xaadirinayaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed iska badaa iyaga in ay go'aansadaan in dalka intiisa kale ay ka go'aan oo aayahooda ay ka tashadaan, iyagii ayaa kuwii dagaalka qaadayay laga dhigayaa. Sidoo kalena ciidamadii Soomaalida ahaa ayaa markani dagaalka loo adeegsanayaa, waana mid lagu suurad xumaynayo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Eritrea oo xiriirkoodu aad u wanaagsanaa. Eritrea halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenayana qayb weyn ayay ka qaadatay, oo waxaad wada ogeedeen in saldhigyo iyo xeryo ciidan ay u samaysay, halkaasina uu ahaa meeshii halganka markaasi laga waday oo jabhaddii xaqudirarkayd markaasi ay saldhig iyo gabaad ka dhigteen. Haddaba Eritrea abaalkaas ayay Soomaalida deegaankaasi ku dhaqan ay u haysaa. Haddana maanta iyagii ayaa loo adeegsanayaa oo waxaa la rabaa in ka badan 20,000 oo wiil oo Soomaali ah in dagaalkaasi Eritrea la geeyo, sidoo kalena sawir kale ah oo laga bixiyo in Soomaalidu dagaalkan ay hormuud ka tahay oo iyaga qayb weyn ay ka ciyaarayaan ama ay horboodayaan. Waa qorshayowga Abiy Axmed Cali markaasi uu kusii kala dilayo Soomaalida iyo sidoo kale Eritrea. Waxaa sidoo kale uu kala dilayaa Oromadii iyo sidoo kale Soomaalidii, oo Oromadii markani waxa uu sheegay in dhulka Soomaaliyeed iyo Jigjiga ay yihiin magaalooyin Oromo iyo Diri Dhaba, sidoo kalena loo baahan yahay in dib loo soo celiyo. Haddaba dhabahaas ayuu Oromadii u jeexay. Oromadiina toddobaadkan waxa ay sheeganayaan dhulkii Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgeliyo.